Dad uga yeedhaya inta mucaaradka dowladda federaalka kuwa amaa soo casuumaya, hoteellaan u kiraynaya. Annaga hoteelnimaba qaadaba, barxaddaasaanu ku celebrate garayn doonaa oo aanu ku caleemo saari doonaa. Madaxweynaha koonfureed iyo midka galbeedna isku maalin baa la caleemo saari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Inta aanu ka helayno doorasho cadaaladana sidaasaannu ku wada shaqaynaynaa, idinkuna aynu ku wada shaqayn doonnaa. Macnaheeduna waxay tahay waxani wixii aan rabnay ma aha, laakiin wixii aan rabnay ee Soomaaliya rabtay ee bulshadu rabtaa laga hortaaganya. Si aan taa u gaarno sidaasaynu ku shaqaynaynaa oo ay tahay caddaalad inaan raadinno. Waxaa soo haray ummadda caalamka siyaabay isugu xidhxidhan tahay. Ciddaan darisnahay waxaan ka rabnaa darisnimo inay nagula noolaato. Ciddii aan wax nala lahayn waxaan rabnaa inay bannaanka naga joogto. Ciddii, maxaan ku idhaahdaa, kaalmo noogu timid waxaan rabnaa inay caddaalad nagu kaalmayso. Ayna Xidig u shaqaynin, Seeraar u shaqaynin, Axmed Madoobe u shaqaynin, qof kale u shaqaynin. Ciidamada Jubbaland waa ciidamadeenni. Mar kale waa ammaanayaa, inkastoo la yidhi mahmaa horay ahayd bad malay hal malaya qurbiya. Mid mid xun baa idinku dhex jira oon ciidamada ka mid ahaan jirin ee shalay iyo daraad la qoray. Mid xun baa idinku jiro in adeero lagu keensaday. Mid xun baa idinku jiro oo daaqadda laga soo geliya, waadna istaqaanaa. Madaxweynihii hore marka uu leeyahay dhaawac iyo meyd baan la soo galay, kuwii dhaawaca iyo meydka ka badbaaday, intii dhaawacantay iyo intii dhimatay, kuwii ka badbaaday baa ugu darxumo badan maanta Kismaayo. Kuwii uu sheegaya meydka iyo dhaawaca carruurtoodii iyo agoontoodii iyo xaasaskay ka tageen baa ugu liita magaalada. Kuway luguhu ka go'een baa weli luga go'an oo xataa bir ay ku dhutiyaan aan haysanin. Haddaad adigu meydkiiyo dhaawacii aad wadatay kii ugu dambeeyey ee maxaan ku idhahdaa sacmoojo miinadii ugu dambaysay isagoo bixinaya ay ku qaraxday, aabbihiisoo indhalaa baa jooga magaalada, hal maalinna ma aanu arag ee uu ka hadlay. Hadduu isagu sare ku dhistay oo baddana guri ka dhistay, xaggana ka dhistay, booli qaranoo laga dhistay Kismaayo, dadkii waa baaba'een. Bangiyada dibadda iyo waddamada dariska ee caalamkana laga dhistay, maxaan ku dhaha, qasriyaal, dadkii waa baaba'een. Dadkuna ma waardiyeynayaan afar nin oo iyagu makhaayaddu u shidan tahay, shacabku ma waardiyeyn. Haddii dulqaadku dhammaaday oo kooxdii dulmiga ku socotay ee boobka ku socotay dulmi ka dhammaaday dulqaadkii, macnaheedu waxbaa u socon waaya, darbigay gaadheen. Annaga weli dulqaad baan haynaa. Dulqaadkaan haynaa wuxuu yahay inaan ku taagnaanno dariiqii. Wallahi hanaan daalin daalin doon haddii Alla yidhaah. Waxaan oggol lahay in miis laysugu yimaado oo la wada hadlo oo laga wada hadlo waxa la leeyahay. Qofkii Ilaahay u qoray bulshadana u garatana uu maamulo dalka. Waxaa la yidhi dowlad federaala cir iyo dhul baan ka xidhannay iyo bad. Maxay xidhi karaan masaakiintan, maxaan ku idhaha, 10-ka kilomitir ku xaraysa loo baahan yahay? Maxaan ku idhaahdaa, shacabka Jubbaland baa la ciqaabayaa baa hadda la leeyahay. Goormaa la ciqaabay? Weligii buu ciqaabnaa shacabka Jubbaland. Goorma ciqaab ka bax? Ma hadli kartid, ma qosli kartid, ma seexan kartid, ma soo jeedi kartid. Hawkoomba wuxuu yidhi in la riyoodo horta waxaa ka horraysa in la seexdo. Dadkaan maba seexanina, goormay riyoonaya? Weligoodba maba aragba waxaad ka hadlayso. Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland ma dhammaatiya sacmoosho inta udhaxaysa maaha. Shacabkii aaway, bulshadii aaway, beerihii aaway, xoolihii aaway? Oday dadka halkan fadhiya kaamirada ka wada gabanaya, nin geela aadiga dadka nin geelisa aadi karo caawa caana ka soo cabbi kara ma laha. Waryaa, runtaa laysu sheego. Cidna looma bootayn karo, cidna looma digdiglayn karo, cidna looma hanjabi karo. Maxaan ku idhaahdaa, shan baan ka saaray iyo lix baan ka saaray. Adeer, waxaasi waa laisla soo dhaafay. 2013 iyo 2019 wey.
Wallaahi ka dhashiikaha wada iyo ka akeega wata iyo ka BKM-ka wata, Axmed iyo innagu waa u simannahay inaynan inay fahamsan yihiin kuwa dhiiggooda cabaya inayna yaqaanaan, kuwa kabaha u sii gelinaya ee beenta u sheegaya ee dhirtii aynu lahaynna dhoofsaday, ugaadhiina ku socda, haddana dadkii dhammaynaya, dadyow kale maxaan ku idhaahdaa fikirkoodna ku shaqaynaya, marna ma aqbaleen mana uga tegeen. Mas-uuliyadda naga saaranna waa gudanaynaa, midnimadeennana waa adkaynaynaa. 26 hadday iscaleemo saarayaan oo kuwa been hawaasiyo oo bannaanka laga soo kireeyo oo 2,000-2,000 oo dollar loo diray lagu keenayo, kuwa aan shilin qaadanin oo shacabkii reer Jubbalandna 25-ka samayn doona caleemo saar ka ballaaran adduunka. Ma qarinayno 25-ka bisha iyo maalinta kale ee laysla garto. Anigu waxaan soo jeedinayaa reer Jubbaland, $2,000 oo tikid loogu darana uma baahna. Qof walba caagadiisa ha soo biyowda, hoteella nama qaado, lacago waddamo shisheeye laga soo qaadayna ma wadanno, hoteellana nama qaadaan. Bannaan barxad weyn oo aynu isla garanay baan ku caleema saaran doonnaa haddii aan idhaa caalamka. Gobollo kalean dad uga yeedhaya, inta mucaaradka dowladda federaalka kuwa amaa soo casuumaya, hoteellaan u kiraynaya. Annaga hoteelnamaba qaadaba, barxaddaasaanu ku celebrate garayn doonnaa oo aanu ku caleema saari doonaa. Madaxweynaha koonfureed iyo midka galbeedna isku maalin baa la caleema saari doonaa haddii aan la yidhaahdo. Inta aanu ka helayno doorasho cadaaladana sidaasaannu ku wada shaqaynaynaa, idinkuna aynu ku wada shaqayn doonnaa. Macnaheeduna waxay tahay waxani wixii aan rabnay ma aha, laakiin wixii aan rabnay ee Soomaaliya rabtay ee bulshadu rabtaa laga hortaaganya. Si aan taa u gaarno sidaasaynu ku shaqaynaynaa oo ay tahay caddaalad inaan raadinno. Waxaa soo haray ummadda caalamka siyaabay isugu xidhxidhan tahay. Ciddaan darisnahay waxaan ka rabnaa darisnimo inay nagula noolaato. Ciddii aan wax nala lahayn waxaan rabnaa inay bannaanka naga joogto. Ciddii maxaan ku idhaahdaa kaalmo noogu timid waxaan rabnaa inay caddaalad nagu kaalmayso, ayna Xidig u shaqaynin, Seeraar u shaqaynin, Axmed Madoobe u shaqaynin, qof kale u shaqaynin. Ciidamada Jubbaland waa ciidamadeenni. Mar kale waa ammaanayaa, inkastoo la yidhi mahmaa horay ahayd bad malay hal malaya qurbiya, mid mid xun baa idinku dhex jira oon ciidamada ka mid ahaan jirin ee shalay iyo daraad la qoray. Mid xun baa idinku jiro in adeero lagu keensaday, mid xun baa idinku jiro oo daaqadda laga soo geliya, waadna istaqaanaa. Madaxweynihii hore marka uu leeyahay dhaawac iyo meyd baan la soo galay, kuwii dhaawaca iyo meydka ka badbaaday, intii dhaawacantay iyo intii dhimatay kuwii ka badbaaday baa ugu darxumo badan maanta Kismaayo. Kuwii uu sheegaya meydka iyo dhaawaca carruurtoodii iyo agoontoodii iyo xaasaskay ka tageen baa ugu liita magaalada. Kuway luguhu ka go'een baa weli luga go'an oo xataa bir ay ku dhutiyaan aan haysanin. Haddaad adigu maydkiiyo dhaawacii aad wadatay kii ugu dambeeyey ee maxaan ku idhahdaa sacmoojo miinadii ugu dambaysay isagoo bixinaya ay ku qaraxday, aabbihiisoo indhalaa baa jooga magaalada, hal maalinna ma aanu arag ee uu ka hadlay. Hadduu isagu sare ku dhistay oo baddana guri ka dhistay, xaggana ka dhistay, booli qaranoo laga dhistay Kismaayo, dadkii waa baaba'een. Bangiyada dibadda iyo waddamada dariska ee caalamkana laga dhistay maxaan ku dhaha qasriyaal, dadkii waa baaba'een. Dadkuna ma waardiyeynayaan afar nin oo iyagu makhaayaddu u shidan tahay, shacabku ma waardiyeyn. Haddii dulqaadku dhammaaday oo kooxdii dulmiga ku socotay ee boobka ku socotay dulmi ka dhammaaday dulqaadkii, macnaheedu waxbaa u socon waaya, darbigay gaadheen. Annaga weli dulqaad baan haynaa.